الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay matnigeena Ajrumiyada. Waxaan soo sheegnay shiiku inuu u qeybshay afar baab matnigan: albaab alawal fi lkalaami walkalima, walbaab athani alicraab, walbaab athalith sheikhu wuxuu u qeybshay baab alafcaali rafcan wa nasban wa jazman. Saddexdaas u qeybshay. Marka waxaan soo sheegnay oon soo khulaaseynay baab alicraab, akthar almucrabaati in lagu ciraabo, akthar almucrabaati rafcuhaa adamatu, wa akthar almucrabaati markii la joogo maxaan ku nasbuhaa alfatxa, wa akthar almucrabaati jaruhaa alkasra, wa akthar almucrabaati aljazmuhaa assukuun. Calaamaadkaas afartaa mucrabaadka sidooda badan afartaasaa lagu ciraabaa. Laakiin waxaa jirta toddoba baab oo ay maxaan ku irahdaa ay ku magacaabaan nuxaadu calaamaad farciya ay ku magacaabaan. Toddobadii baab, baabka ugu horreya waxaan ka dhignaa asmaa lkhamsa, baabka labaad muhanne, baabka saddexaad jamcu mudakar saalim, baabka afaraad waxaan ka dhignay jamcu mu'anathu saalim, baabka shanaad waxaan ka dhignay alismu almamnuucu min asarfi. Labana waxaan dhahnay waa afcaal, laba baab, afcaal khamsa iyo ficil muctal aakhira. Labadaas baabna waxaan dhahnay waa afcaalul maxaan ku rahaa ficil mudaaric waa labadaas waa afcaal. Marka shan baab, khamsatu min alasmaa'i wa athnaani min alafcaali aan dhahnay. Waaya, waxaan isu ogeynay mucrabaaddu inay aheeday lix. Mucrabaaddu sideed ma mise lix ay ahayd? Sideed. Laba afcaal aheeday, lixna asmaa'ay aheeday. Waxaan dhahnaa marka icraabtan calaamaadka oo farciyada ah waa toddoba baab: shan waa asmaa, labana waa afcaalaan dhahna, soo ma? Labana waa afcaal. Macallinkii ma joogiyo. Marka wuxuu yidhi halaa iga maqana, aawe kii lixaad? Hala soo fiirsho wataan sugeyn, ma la soo fiiriyo baabka lixaad oo naga maqan. Waxaan dhahnay sideed mucrabaadku waa sideed, shan waa asmaa, waa lix waa asmaa, labana waa afcaal. Labada afcaalka ficil mudaaric oo muctal aakhira iyo afcaalu khamsa, labadaas waxaa lagu icraabaa icraab asala mise farac? Farac lagu icraabaa lema farac lagu icraabaa. Shanta asmaadana waxaan dhahnay asmaa alkhamsa, muhanna, jamcu mudakar saalim, jamcu muanath saalim iyo alismu aladi laa yansarif. Shantaasaan dhahnay. Maxaa ka maqan marka meesha? Asmaadii oo shanta aheeday soo hal kama maqan? Nin lix naqata soo lama rabin? Ay ma la soo fiirshay xabadda naga maqan mise macal Cuthmaan la sugaynaa? Ya haye, su-aashaas ma haddana macnaha haye dib aan u dhigaynaa. Waayo inaad soo fahamtiin idinka raba waxa idinka maqan meesha ka maqan. Waaya, intaas markaan kusoo khulaasayna waxaan dhahnay asmaal khamso shantan, bal dhegeysta, shantan asmaal khamsa ugu horeysa sooma? Shanta asmaada asmaal khamsa waxaa lagu rafiya aan dhahnay waaw, xaa lagu nasbay aan dhahnay, xaa lagu jaraa ya. Marka alwaawu walalifu walyaau ma calaamaadka asalkaa ku jiraan mise calaamaadka farca? Farcay ku jiraan. Saddexda mawdic oo asmaadu ay leedahay isim waa la rafiyaa, isimna waa la nasbiyaa, isimna waa la jaraa, soo ma? Isugu jazma ma qabiyo. Saddexdoodii mawdic ismku saddex mawdic u lahay, saddexdoodaba calaamo farciya lagu icraaba. Waa maqlaysin, soo ma? Aye, midka labaad waxaan ka dhignay muhanne. Muhanne xaa lagu rafciyaa fi xaalati rafci alif, fi xaalati nasbi ya, fi xaalati ljari ya uu noqda asigana. Saddexdoodu soo marka furuuc ma ah? Saddexda furuuc uu ka noqda markii sidoo aliftuna waa farac oo damay farac ka ahayd fi xaalati rafci, ya-duna faracay ahayd fi xaalati nasbi, fatxi farac ka ahaaday, ya-duna Fi xaalati aljari kasray farc ka ahayd walama haye soo soca. Marka waxaa timaa jamcu mudakar saalim. Jamcu mudakar saalim waxaa lagu rafcinayay waa lagu rafcinaya fi xaalati rafci. Waxaa lagu nasbihaya fi xaalati maxaan ku nasb ya soo maheen. Fi xaalati aljarrina ya waa sigina naqday. Saddexdooda soo furuuc maahan. Marka wax asala maa ku jira? Maya. Waxaa timaada marka jamc mu'anath saalim maad. Jamc mu'anath saalim xaa lagu rafciyaa? Dama lagu rafciyaa. Asal miya mise waa farac? Waa asal, waa asal. Aye, jamc mu'anath saalim xaa lagu nasbiyaa? Kasro. Ma asala mise waa farac? Ya waa farac mise waa asal? Jamc mu'anath saalim xaa lagu nasbiyaa han yidhi. Markaasaa waxaan dhahnay kasra. Kasradu ma faraca mise waa asal? Waa farac. Fatxaday maxaan ku rahaa farc taa soo ma? Ha, fatxa asaleed fi xaalati nasb, fatxa bisa ka asaleed. Waaya. Marka fi xaalati aljar xaa lagu jaraa jamcu saalim? Kasra. Ma kasradu ma asal mise waa farac? Waa asal. Intuu asal marka intuu ka naqdo icraab alfuruuc, intuu ka naqday hal meel, hal meel bis uu ka naqday icraab alfuruuc, hal meel uu ka naqday. Waa fahamtay soo ma? Waana fi xaalati annasbi bis waay, hal meelow ka naqday. Fi xaalati rafci asala lagu icraabaa, fi xaalati aljarrina asala lagu icraabaa, fi xaalati nasbina farac. Soo socay. Marka halkaas meel maadaama looga icraabay faraca, waxaa la yidhi ha lagu tirsho, laakiin labada meelood wuxuu ka yahay asal. Waa fahamtay soo ma? Haye, isim maa laa yansarifa waxaa maa laa yansarifa noqdaan dhahnay ismka mufradka iyo jamcu taksiir bisa maa laa yansarif noqda soo ma? Isimka maa laa yansarifka waxaa lagu icraabaa ism mufrad jamcu taksiir fi xaalati rafci damo soo ma ahayn? Fi xaalati nasbina fatxo, fi xaalati ljarrina hadduu munsarif yahay waxaan dhahnay kasro, hadduu maa laa yansarif yahane fatxo. Waayo, marka xabadda naga maqan waa fahamteen, waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir waxaa lagu rafciyey dama, waxaana lagu nasbiyey oo asal, labadood asal mayno. Xaa lagu jara marka? Xaa lagu jaray kasra oo asal iyaduna soo maa? Marka icraab alfuruuc oo toddobadaa soo geli maa. Marka ma fahamteen? Marka khamsatu fil asmaa'i kuma jira asiga, khamsatu fil asmaa'i jamcu taksiir aan kugu jira. Waa fahamteen soo ma? Isimka lixaad oo maqan oo fi icraab maxaan ku furuuc ka maqan yaa waay? Jamcu taksiir waaye, ilaan saddexdiisa mawdic asala lagu icraabaa, dama iyo fatxa iyo kasra. Waa fahamteen marka soo ma? Waaya, marka intaas ardayga marka waxaa laga rabaa inuu dhammaystirto wixii ka maqan, inuu isku buuxiyo oo kasoo shaqeeya asaa laga rabaa, asaa laga rabaa. Waaya, marka aan hamarku soo celino asmaa alkhamsa waxaa lagu rafciyaa, waxaa lagu nasbiyaa asmaa alkhamsa alif, alif. Ay, waxaa lagu jaraa yaa lagu jaraa soo ma? Aye, muthana ku xijiya. Marka waxaa lagu rafciyaa, waxaa lagu nasbiyaa, waxaa lagu jaraa jamcu karsaan ku xijiya. Waxaa lagu rafciyaa, waxaa lagu nasbiyaa, haye, waxaa lagu jaraa. Haye, ku xiji marka jamcu mu'anathu saalim waxaa lagu rafciyaa, waxaa lagu nasbiyaa, waxaa lagu jaraa kasra. Haye, afcalu khamsa waxaa lagu rafciyaa thubuutu nuun. Haye, waxaa lagu nasbiyaa, waxaa lagu jasmiyaa. Ficil mudaaric oo aakhirka shay kala xiriirsan maxaa lagu rafciyaa, maxaa lagu nasbiyaa? Hadduu nasab geliyo aakhirka shay kala xiriirsan maxaa lagu jasmiyaa? Marka hadduu saxiix yahay, hadduu saxiix yahay, hadduu saxiix yahay sukuun, hadduu muctal aakhir yahana ha xadfi xarfi cilla. Mawjadido xadfi xarfi cilla. Waaya, intaas marka waxaan kusoo koobaynaa baab licraab, baab licraab insha Allahu tacaala. Haddii culays ka yimaado waa kusoo laabanaynaa baab licraab. Meeqay noo joogtay mabniyaadki? Meeqan ka tirinay? Addamaa'ir waa tirinay, addamaa'ir, asmaa lishaara, asmaa lmawsuul, asmaa listifhaam waa sheegnay intaas soo ma?
Afartada ma sheegnay? Shan aan sheegnay. Asmaa shardi ma sheegnay? Asmaa shardi waa sheegnay, soo ma? Shan aan sheegnay, soo ma? Haye, adamaa'ir raqam koob aan ka dhignay: asmaa lishaara, asmaa lmawsuul, asmaa listifhaam, asmaa shardi. Haye, damaa'irta waa iska macruuf, soo ma iyaga? Haye, asmaa lishaara waxaan dhahnay daa, dii, tihi, ulaa, haaulaa'i, tilka, ulaa'ika, hunaa, hunaaka, thama, daaka, daalika. Waxaasoo dhan waxay isku wada yihiin asmaa lishaara. Waa asmaa lmawsuul: alladii, allatii, alladiina, man iyo ma iyo allati, allaa'i a ka mid ah. Asmaa listifhaam: maa, man, mataa, ayna, ayaana, anna, kayfa ayaa ka mid ah. Waaya, asmaa shardi waxaa ka mid ah man, mataa, mahma, ayna, aynamaa, ayaana, anna, xaythuma aa ka mid ah. Waxaana dhahnay asmaa lishaara, waxaan dhahnay kulluhaa mabniya ila muhanna. Asmaa lmawsuul kulluhaa mabniya ila ay asmaa listifhaam kulluhaa mabniya ilaa ayu. Asmaa shardi kulluhaa mabniya ilaa ayu. Asmaa lafcaal imaad marka asmaa lafcaal kulli xay asmaa lafcaal waxaan dhahnay mabniya idina, soo ma? Asmaa lafcaal waa mabniya: hayhaata, shataana, shah, mah, aamiin aa ka mid a, aamiin aa ka mid a, uffin. Asmaa lafcaal taas ma sheegna? Ay asmaa lafcaal lixda, raqamka lixaad asmaa lafcaal ka dhiga. Asmaa lafcaal hayhaata aa ka mid ah. Hayhaata, hayhaata limaa tuucaduuna markii sido hayhaata iyadoo soo socota waa isim. Isimka waxaa la yidhaha marka ismu ficil, ismu ficilaa la yidhaha. Haye, sah haddaan ku yidhaha ficilka xaan isku ogeyna? Uskut, aamus, soo maheen? Kelimo ism adeegsa marka sah aa la yidhaha. Marka waxay macnaahay qabtaa xawaa laakiin bimacnaa uskud waa iyadana bimacnaa uskuday qabtaa. Sax aamus waay, mah reebtoon, aamiin. Ducadan hadda markaan akhrino faatixada waxaan dhahnaa aamiin, ma dhahno? Ducadaas aamiin aan leenahay waxaa waaye isimkaas, waxaa waaye aamiin kelimadaas waxaa waaye waa isim. Asmaada tay ka tahay ma mucrab mase mabni? Waa mabni. Yay ka mid tahay marka? Asmaa afcaal aa leedahay. Asmaa afcaal aamiin waxay qabtaa allahuma istajib, istajib ducaana ay qabtaa. Istajib macnaheed waxaa waaye aamiin, ilaahu ducadeena ajiib waaye, soo ma? Macna ficilay qabtaa markii sida marka istajib ducaana, allahuma istajib ducaana waa aamiin. Ay aamiin. Uffin, falaa taqul lahuma uffin. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa asmaa afcaal la yidhahdaa. Waa badan yihiin asmaa afcaal. Hey haataa ka mid aan dhahnay, shataana, sah, mah, aamiin, uffin, ilaya, waa badanta. Raqamka toddobaad waxaa ka dhigta asmaa laswaat. Asmaa laswaat raqamka toddobaad ka dhig. Asmaa laswaat markaa ka dhigto, maalan asmaa laswaat waxaa la yidhahdaa haddaan ku yidhaha yakh amba ush, haddaan yidhaha maalan ariyana qumina, soo ma? Ariga markaa qumina ush aan wato oon yidhaha ush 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 ush, ariga la yidhaha, soo ma? Markii saas la leeyahay ushtaas ma ism mase waa ficil mase xarf baa lagu leeyahay? Markaasaa waxaa leedahay waa isim. Maxay tahay asma ismka kaga tahay? Ma mabni mase mucrab? Waa mabni. Teega tahay marka asmaa ul aswaadaa la yidhahdaa. Soo markiis asmaa ul aswaat ayaa la yidhahdaa. Ush ilmaha yarka markaa leedahay kakh, waryaa, dhaf dhaf dhaf, oo qalad u qaadana, soo ma? Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa asmaa ul aswaadaa la yidhahdaa. Asmaa ul aswaat waa mabniyaat, dhammaantood waa mabniyaat. Bacdu duruuf sida idaa, id, xaythu waa mabni, weligood waa mabni kuwaas, soo ma arkiisa? Waa mabniyaat. Bacdu duruufaa la yidhahdaa. Maxaan ku yidhahdaa? Duruufta qaarkeed idaa waxaan isku ogeynay id soo iskuma ogeyn. Marna ismay noqdaan mushtarakaadka ku jiraan, soo ma? Marna xarafay noqdaan. Markay xuruufta noqonayaan waa markay ku tusiyaan fujaa'iya, soo maheen? Marka kalena waa isim. Marka isimka caadiga markay yihiin waxa waaye mabni waay, mabni waay. Xaythu waxaa waaye waa mabni, meesha ku aragto xaythu waa mabni. Waxaa ka mid a raqamka sagaalaad aad ka dhigaysaa alcadad almurakab.
Alcadad almurakab. Cadad almurakab waxaa la yidhahdaa min 11 ilaa 19, ilaa 12, ilaa 12 kuma jirto taas. Marka 11 rajulan, jaa 11 rajulan aa iska leedahay. Jaa 11 rajulan, ra'aytu 11 rajulan, marartu bi-11 rajulan. Wax ma isbedel. War caamilka markuu geliso isimka laiskuma ogeyn mucrabka inuu isbedeliyo. Jaa soo bilow marka. Jaa 11 rajulan, wax ma iska bedela? Axada waa kor dhigan tahay, casharana jaa 11 rajulan. Aye caamilu nasbi keen. Ra'aytu 11 rajulan, wax iska bedeli maan soo ma? Marartu bi-11 rajulan, soo markiis. Marka kaas waxaa la yidhahdaa, marka waxaa leedahay 11 rajulan, aye 13 rajulan. Waxaa kabacdi saas ku wada marka 13 rajulan, kabacdi waxaa leedahay 14 rajulan, saasaa ku waday ilaa 19 laga gaaro, ilaa 19 laga gaaro. Laakiin 12 kuma jirto, ida mucrab waay, mucrab waay. Jaa 12 aa leedahay, ra'aytu 12, marartu biithnay, saasaa u icraabay cashara. Iyada mucrab waaye, 12 bisa ka mucraba, inta kalena waa mabni, mabni waay. Waxaa la yidhahdaa marka almakhtuumu biweyhi ku tubanaya. Marka almakhtuumu biweyhi, almakhtuumu biweyhi, isim kasta ee lagu khatimay weyhi, weyhi waxay u dambayso waa mabni. Isim kasta oo lagu khatimo weyhi, almakhtuumu biweyhi, almakhtuumu biweyhi, sida siiba weyhi, khaala weyhi, raaha weyhi, camra weyhi, weyhi waxay u dambayso waxaa leedahay waa mabni weyhi. Marka intaasaan kusoo koobaynaa, waa mabniyaadka intaasaan ka dhigaynaa. Mabniyaad kalean kusoo diri doonaa, laakiin hadda shantaas iyo shantii hore tobankaasaa noola hayo. Waxaan dhahnay aldamaa'ir, asmaa lishaara, asmaa lmawsuul, asmaa listifhaam, asmaa sharti, asmaa lafcaal, asmaa laswaat, bacd duruuf, alcadad almurakab min 11 ilaa 19 ilaa 12, ilaa 12 maahana ka tobanaad waxaan dhahnay almakhtuumu biweyhi, waa tobankaas. Marka insha Allah tobankan haddaad indhaha ku godo, mucrabaadkii sideedaana indhaha ku godo, mucrabi mabni waa kala taqaanaa, mucrabi mabni waa kala taqaanaa. Kana waa mucrab, kana waa mabni. Mabniyaadka tobankan hadda aan tirinay mid ka mid a haddaan marno oon soo marno, waxaan idinka rabaa inaad dhahdiin marka kanu waa mabni yow ka yahay aan idin leeyahay. Marka ma damaa'ira, min adamaa'iri ka mid miya, mise min asmaa ishaara ka mid yahay, min asmaa almawsuul muu ka mid yahay, min asmaa alistifhaam muu ka mid yahay, min asmaa shuruud muu ka mid yahay, min asmaa alafcaali muu ka mid yahay? Yani mabniga qaybtuu ka yahay inaad ku dartaa lagaa raba, qaybta inaad waafajiso adaa lagaa raba. Marka siiba weyhi iyo khaala weyhi iyo waxaas maad weyhi, yani khaala weyhi waxaa ka fiiri kara weyhdaas ka fiiri, almakhtuumu biweyhi. Camar asoo iska ah, macnaha Cumar haddii weyhi lagu daro xaw naqaaha? Camra weyhi ou naqaaha, ha camra weyhi ou naqaaha, soo markiis. Khaala weyhi, soo markiis. Waayo tobanka maxaan ku tobankaasaa mabniyaad kale igana kusoo koobaynaa. Marka waxaan gelaynaa si sariican u gelaynaa insha Allahu tacaala afcaasha, baabu alafcaali rafcan wa nasban wa jazman, saasayna ahayde. Waxaan ku ihahdaa qismiga saddexaad oo min maxaan ku ihahdaa ajrumiga qaybtiis ka mid ah afarta ahayd, baabu alafcaali rafcan wa nasban wa jazman aan gelaynaa. Marka baabu alafcaali hada midkaana baabu alafcaali waay. Alafcaalu halaathatu, saddex waay: maadin waay, wa mudaaricun waay, wa amrun waay. Naxwu daraba wayadribu wadrib. Afcaashu waa saddexdaas uu sheekhu yidhi raximah llah raxmatan waasicatan. Maadi waa ficil maadi iyo mudaaric labo iyo amar waay, saddexdaas kama badna, mid afaraad ma jiriyo, mid afaraad ma jiriyo. Naxwu daraba waa maadigii, wayadribuna waa mudaarici, wadribna waa amarkii. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, Maadigu weligiis waa maftuux. Maadi xaa waaye? Maftuuxun abadan, waa mabni, soo ma? Mabniyu cala alfatxi. Intaas maa ku dhibi adiga? Weligiis maadi xaa waaye? Maftuuxu laakhiri abadan. Waxaa lagu bineeyey, carabu ku bineysay, ay ku dhistay fatxo. Fatxadaasoo amba ha naqato fatxa muqadaraa, amba ha naqato fatxa daahira, imaa fatxatan daahiratan wa imaa fatxatan muqadaratan. Maadiga weligiis waa, waxaan ku yidhi, mabniyu cala alfatxi. Fatxadu amba ha lagu qadiro amba ha laga daahiriyo. Haddii laga daahiriyo waxaa ka mid ah darabadana ka mid ah: daraba, qatala, akala, shariba. Waxaa u dambeeya soo fatxa uma dambeyso. Saasaa loogu bineeyey, ku dhisan tahay. Shalay haddaad aragtay ama daraad ama sanadka bacdi haddaa ugu timaad daraba, sidii ahaane daraba, soo markiis sidii derbigan hadda u dhisan yahay, soo tiirkan saas uma dhisno. Haddaan bil aan ka maqnaano, soo sidaas ugu imaameen, saas lewa. Daraba, akala, shariba, qacada, fataxa, waxaasoo dhexay naqanaya waa fatxa oo ka daahiraysa, soo mahan? Oo ujeedid akhrigiisa mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alcraab. La marka mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alcraabi, mabniyu cala fatxi. Qaala, kataba, shariba, calima, soo markiis karuma, xaalada mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alcraab, laa maxala lahu min alcraab. Waaya, saddex xaalo aa fatxada lagu qadiraa, saddex xaalo bis aa lagu qadiraa. Saddexdaas xaalo xifdiya. Marka saddex xaalo, alxaalatu aluulaa, ficilka maadi haddii alif u dambayso oo aakhirka kelimada u dambayso, laamul kelima ah, hadday alif tahay oo alif ku jiran yahay, waxaa waaye fatxada waa lagu qadiraa. Fatxada laga daahir ma kara, soo ma? Ramaa, soo ma arkaysa? Ramaa waa genyey. Ramaa waxaa waaye ficilkaas maadi xaa u dambeeya? Alifaa u dambayso. Ramaa mabniyun calaa fatxati muqadarati calaa aakhirihi manaca min duhuuriha atacduru dhe. Marka hadda laga daahir ma kara kaa, soo ma? Xaaladda hore waa taasaa. Ficilka maadi haddii alif u dambayso, xaa lagu qadiraa? Fatxa lagu qadiraa. Maxaa lagu qadiraa? Litacduri. Fatxa lagu qadiraa. Maxaa lagu qadiraa? Litacduri. Oo macquul ma ahan, istixaala waaye, mustaxiil waaye in aliftaas xaraka la saaro, in fatxa la saaro macquul ma ahan, soo ma? Aye, haddii waa ula xiriirsato xaaladda labaad, saddex xaalo bisa lagu qadiraan dhahnay soo fatxada, soo ma? Alxaalatu luula waxaan dhahnay haddii ficilka mudaaric ay la xiriirsato alif, akhirkiisa haddii alif degto. Xaaladda labaadna waxa waaye haddii waaw lala xiriiriyo, waaw ljamaaca la xiriiri. Daraba, waaw ljamaaca la xiriiri. Daraba, waaw ljamaaca la xiriiri aan dhahnay. Marka lala xiriiri waxay noqonaya, asalku waxuu ahay darabow inay carabu tiraa, soo ma? Daraba ficilka aakhir waxaa u dambeeyey fatxa, waa ku darle marka darabow dhe. Marka darabow saasay ahayd, soo ma? Darabow in la yidhaha asalka ahayd, laakiin carabo waa iska dhaafto, waxay tiri war waxaan si oo qurxanimo loogu dhawaaqi karo darabow hala bedelo. Xasaan leeyahay. Marka wawdan maxaa u munaasaba? Waaw waxaa u munaasaba dama, ficilka akhrigiisa la guday dheh. Marka carab darabuu dheh. Marka darabuu iyo darabow ma isleeyihin? Darabow, akalow, sharabow iyo darabuu, sharibuu, yaa dhib yar? Darabuu aa dhib yar, soo ma? Naga dhaafayna. Magaca carabnu ma rabto kalaamkeedu inuu culays iyo laga dareemo khifa, wax fudud ayna ku hadashay rabtaa. Markaasaa la yidhi darabuu. Darabuu marka fatxa ku qadara. Ficilkan waa ficil maadi, soo ma? Aamanuu, camiluu, darabuu, katabuu, akaluu, sharibuu, xaa ku qadara? Fatxa ku qadara. Maxaa lagu qadara? Lilmunaasaba, lilmunaasaba, lilmunaasaba lagu qadara taasna. Haddii waaw lala xiriirshay ficilka maadi, maxaa lagu qadiray? Qaaluu. Haddii aan dhahna hadda qaaluu, qaala ma ahayno, qaala waa ula xiriiri, qaalow ma arkaysido? Qaalow naga dhaafaya. Marka waawdan waxaa u munaasaba dame hala gudaa la yidhi maa qabligeed. Qaaluu, qaaluu aa la leeyahay. Marka qaaluu, qaaluu markii la yidhaha fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuri ishtiqaalu, maxaa leeyahay? Bixarakati lmunaasaba dhe. Marka xarakati lmunaasaba, lilmunaasaba, lilmunaasaba aa lagu qadira. Markaasna waxaa timaadaa taa lmutakalimiina iyo nuunu lfaaciliina, yani nuunu niswa Saddexdaas adamaa'iru rafci almutaxarika la yidhahdaa. Damaa'irtaas haddii ficilka maadi aakhirka kala xiriirsato, iyadana waa la reebaya akhirkiisa, waa la reebaya, waa la reebaya. Darab, daraba mahino adiga la hadal markii adigu isla waxaan ku ta isla la xiriiri oo faacil, taa ulfaacil lama yiraahdo markaan hadlaayo, taa ulmutakalim la xiriiri. Darabtu aan leeyahay, soo ma? Haddii laakiin aan la reebin akhriis xuna qalaad darabatu, darabatu baarkiisido darabatu culays, soo ma? Darabtu iyo darabatu yaa dhib badan? Akalatu, darabatu, sharibatu, ma fahmino? Saasay naqan lahayd. Markaasaa la yidhi aakhirka hala reeba ficilka asigana. Maxaa loo reebaa? Yani litawaali arbaca mutaxarikaat. Daraba ficilku saddexdoor soo ma xarakaysnayn, damiirkiina soo xaraka kama rabi, anaa iska warramaaye. Afartaas inay xiriirsadaan ayay carabu necbaysatay. Waa culaysa ku sugan iidan. Hadda carabu waxay necbaysatay, waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin xaa ku sugan waana karaahiye waaye. Afar xarako oo isla xiriirta waa dhibsadeen. Markaasay dheheen aakhiru ficli hala reebo. Ee darabtu, akaltu, sharibtu, aye darabnaa, akalnaa, sharibnaa. Soo markiisa nuunti naa ulfaaciliin la xiriiri, taa ulfaaciliin haddii la xiriirsa wala reebi maayo. Haye, nuunu niswa la xiriiri. Ha darabna, haweenkaa garaac, soo naqmayso. Akalna, way cuneen, soo markiisa. Akalna, nuunu niswa haddii la xiriirso ficilku waa reebi maayo, soo akhrigiisa signa. Sharibna, way cabeen, soo markiisa. Kuwaas saddexdaas xaalo adamaa'iru rafci lmutaxarik aa la yidhaha. Kuwaas waxaan dhahnay taa lmutakalim iyo naa lfaaciliin ama taa lmutakalimiina waa la yidhaha, taa lmutakalimiin, naa lfaaciliin iyo nuunu niswa. Saddexdaas haddii la xiriirsadaan ficilka maadi akhirkiisa, iyagana waxaa lagu bineeyaa fatxa aa ku qadaran. Maxaa lagu qadiraa? Laakiin likaraahati arbaci mutaxarikaat fima huwa kalkalimati alwaaxida, saasaa lagu qadara. Waaye ficilka maadi marka xuu yahay ma mucraba mise mabni? Waa mabni. Maxaa lagu bineeyaa? Fatxa. Fatxadu amba waa ku qadaran tahay amba waan ka daahirsan tahay. Saddex xaalaan lagu qadiraa fatxada, soo ma? Haddii alif u dambayso litacaduri, hadday waa u dambayso lilmunaasaba, hadday u dambeeyaan damair rafci mutaxarigna litawaali arbaci mutaxarikaat fima huwa kalima waaxid. Khalaas, waa dhammayna. Waana mabni. Ficil maadi wuxuu yahay mabniyu cala fatxi, waa fatxu ku binaysan weligiis, mabniyu cala fatxi, mabniyun cala alfatxi, mabniyu cala alfatxi, mabniyun cala alfatxi. Amba ha ku qadirnaata ama ka daahirsanaato, mabniyu cala alfatxi. Wala ma dhamayno marka ficil maadi nabad maahino, ficil mudaaric galahay marka soo ku sinaa ya. Haye, ficilka maadaan ku sameynaa waay. Ficilka mudaaric amarka maya, amarkan ku diran, raalli ahaada. Ficilka mudaaric saan sheekadiisay badan tahay, marka 7dan daqiiqan ku darna amarka. Ficilka amar maadaama hore uga sheekeynay, ficil amar xawaa isigana waa mabni, waa mabni. Laakiin sheikhu wuxuu ku yidhi walamru wuxuu yidhi majzuumun abadan, soo kuma dhihin? Walamru majzuumun abadan oo ku leeyahay sheikhu, soo maa? Walamru majzuumun abadan. Cibaaradan marka shiiku uu leeyahay majzuumun abadan waa cibaara, maxaan ku rahdaa, alqaab, maxaan ku rahdaa, icraab waa alqaab icraab waa alqaab, maxaan ku mabniyad ma ah, alqaab almucrabaat waa almucrabaat. Waxaa la yidhahdaa ficilku waa majzuum, soo ma? Laakiin hadduu mabni waxaa la dhihi lahay, yani mabni iyo maxaan ku rahdaa iyo majzuum farqiga u dhexeeya. Sheikhu wuxuu ka cabiray maadiga falmaadi maftuuxun abadan, maftuuxu laakhiri abadan uu ku yidhi. Kaas waa fiican yahay, dahab waa. Laakiin meeshan wuxuu ku yidhi walamru majzuumun abadan, liannahu sheikhu waa kuufi, madhab alkuufiyiin ku socdaa. Kuuf ahlu kuufiyiintuna waxay leeyihiin ficilka mudaaric waa mucrab. Marka geli mayna khilaafkooda iyo, laakiin anaga waxaan leenahay ficilka qowl basriyiin haddaan marno, waana wahuwa saxiixu fi lmasalati, asaana masalada ku saxiixa, qowl jumhuur waa, qowl jumhuur waa. Ficilka amar waa mabni daa'iman, waa mabni daa'iman, sukuunana lagu bineeyaa, laa maxala lahu min icraab. Idrib haa u dambeeya hadda mabniyu cala sukuuni, laa maxala lahu min icraab aa leedahay.
Mabni cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Haddii marka ficilka amar lala xiriiriyo nuun, waxaa lagu binayhaa calaa xadfi nuun, mabni calaa xadfi nuun. Xuruuf alcilana mabni calaa xadfi xarfi cila, waa ka jara idana. Mabni calaa xadfi xarfi cila asigna leh. Waaya fiiri, saddexdaas xaala asigana markuu saxiix yahay sukuuna lagu binayaa, sooma? Waxaa ka soo hara marka haddii lala xiriiriyo nuun, haddii la xiriirto amba mabni calaa xadfi nuun waay. Mathalan idhabuu, yadhabuuna, sooma? Yadhabuuna afcaal khamsa mayno? Yadhabuuna afcaal khamsa waay. Jazmi lam yadhabuu dhe, lam yadhabuu markaan yidhaha, soo nuuntii lama jarin ficilka, maxaa lagu jazmiyey marka? Xadfu nuun dheh, xadfu nuuna lagu jazmiyey. Ha jazmiye marka waxaad gelisaa marka yadhabuu, lam yadhabuu waa ku jazminta xarfka oo jaazimka iga reeb, yadhabuu ahare, soo ma? Ya-dani goy, yadhabuu daalku waa reebanya, soo ma? Hadda marka macquul ma ahan in la gaaro sukuun, soo maahan? Waa inaa hamzatulwasl la timaada. Marka hamzatulwasl la imaad, yadii waa jartee, idhabuu dhe marka. Idhabuu waa ficil amar, waana mabni calaa xadfi nuuna lagu binay, mabniyun calaa xadfi nuun. Ee sheekhiga nuunta awde, nuuntii mudaarica soo kuma jira nuunu, nuuntii oo mudaarica ku jirta waa nuunta wax meesha ka raadinaya, ogow ya nuunta intay jirtaa? Mudaaricay jirtaa. Marka mabniyun daa'iman waa wayubna calaa maa yujzimu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jazmiya lagu bineeya asiga, mudaarica wixii lagu jazmiyo aasna lagu bineeya. Xadfu nuun haddaa ku jazmisa, haddaa ku mudaarican xadfu nuun soo kuma jazmin. Haye, mabniyu calaa xadfi macana sooma dhihin majzuumun calaa xadfi nuun, soo dhihi maysa. Haye, lam yafcalaa tan aniga hadda icraab tagta waxaa leedahay yafcalaa ficil mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jazmi xadfu nuun aa leedahay, sooma? Lam yafcalaa, lam yafcalaa, laamta ka goy marka, lamtan iska dhig, ya'dina goy, ee ifcalaa dheh, soo amar ma ah? Ifcalaa mudaaricaas xaa lagu jismi, amarkaas xaa ku jismisan yahay marka? Calaa xadfi nuuni, calaa xadfi nuuni, nuunta awde mudaarictii ku jirta waaye bes, intaasaa ku soconaya, waa isla fahmna, sooma? Marka saasaa ku soconaysa calaa xadfi xarfi cilla. Xadfi xarfi cillihii soo ma joogin yakhsha iyo yadcuu iyo lam yarmi, lam yakhsha, lam yadcu, soo nooma henan ficilka amar calaa xadfi maxaa waxaa lagu jismiyey marka ficilkaas amar? Calaa xadfi xarfi cilla lagu jismiya mid kasta, soo ma? Yadcuu imaad marka, yadcuu, lam yadcu adaa tiri ficilkan mudaaric lam yadcu, soo ma? Lamta ka goy, iska dhig, ee yaada xuruufanitaana ficil mudaaric iska le goy, ee amar ka dhig, udcu dheh, udcu. Aye, ikhsha dheh markaas, ikhsha, irmi, saasaa leeda, soo ma? Ikhsha cabso, irmi gen, udcu bari, wac, soo saas laguma dhihin? Ha, udcu soo ma arkaysa ficilkan amar xuu yahay marka? Udcu ah waa majzuum, maxaa lagu jismiyey? Calaa xadfi xarfi cilla, soo ma arkaysa? Ha, xarfi cillihina intaa laga ebel intuu ka maqnayo mudaaric waa ka maqnayo, soo ma? Ha, saas waa marka. Marka ficilka amarna asigana saddexdaas yani asalkiisa xaa lagu bineeyaa? على مبني على السكون لا محل من اعراب، مبني على حذف النون، مبني على حذف حرف عله. Marka icraabta waxaan leenahay mabniyun cala sukuun hadduu saxiixul aakhir ku yahay idrib, yani kul cun markaan ku yidhaha waxaa u dambeeya ficilka laam sooma dambeeya, xarfu cilla ma ku jira. Kul cun, ishrab cab markaan ku dhihi tago, uqcud fadhiiso, ijlis fadhiiso, mabniyu cala sukuuni laa maxalla min icraab waa kaas. Haye, idhabuu midkaana ahna Idhabuu waxuu naqaa kaasana idhabaa, idhabii kaas waxuu yahay marka calaa xadfi xarfi cilla sawiya. Idhabuu ma xarfi cilla naqayso calaa xadfi nuun dhaha, calaa xadfi nuun. Haye, udcu, ikhsha, irmi kaasna mabni calaa xadfi xarfi cilla kaasna leedihin bas. Saddexdaasna waa si kale looma icraab, saddexdaasaa u icraabaysa. Icraabo kale waa jiraan, laakiin sida saxiixa oo maxaan ku cilmiga ah waa sidaas: mabniyun cala sukuuni laa maxal min icraabi, mabniyu calaa xadfi nuuni laa maxal min icraabi, mabniyu calaa xadfi xarfi cilla laa maxal min icraabi. Laakiin maxalka icraab kuma la isku waafaqsan. Ficilka maadi iyo ficilka amar waxaa waaye lama icraaba, soo ma? Waa mabni, waa mabni, labadaas waa mabni. Marka intaasii noo jooge. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.